Kusoo dhawow fursad shaqo oo ka bannaan Durdur Media. Fursadan waxaa loogu talagalay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba shuruudaha caawa la doonayo inaad soo buuxiso waxaa qayb ka ah: lambar 1, inaad tahay adiga qof talent leh, islamarkaana aftahan ah, shacabka ku daawanayo u sheegi karo, ka dhacdhici karo barnaamijka aad adig wadid. Labo, inaad jiliinka aad adiga ku fiican tahay, aad tahay qof riwaayado jili kara, sidoo kaleente soo jeedin kara sheekooyinka aadka u xiisada gelinayo shacabka ku daawanayo. Saddex, in aad adiga aad akhri kartid farta Soomaaliga, islamarkaana aad xirfad dheer u leedahay ugu yaraan ilaa iyo 3 sano, aadna si toos ah aad u akhri kartid luuqadda afka Soomaaliga. Afar, inaad tahay qof talentigiisa jecel in bulshada uu la wadaago, islamarkaana uu ka qayb galo barnaamijkaas, iskana diiwaangeliyo fursadan qaaliga ah oo ay caawa ku hayso shirkadda Durdur Media Group, kana faa'iidaysanayo. Sidoo kale shaqadan waxaa soo apply garayn karo dhammaan gabdhaha da'da yar, islamarkaana xirfadaha kala duwan leh. Sidoo kaleente haddii aad tahay qof TikTok isticmaala, islamarkaana majaajilada aad u dheereeya, majaajiliise ah, dadka ka qusulsii kara, shaqadan waad soo apply garayn kartaa. Sidoo kale shaqadan waxaa kasoo qayb qaadan karo, waxaa jiro gabdho inta badan talent kala duwan leh. Talentiga aaduu u fara badan yahay, meel walba ay joogaan oo ay Muqdisho ka joogaan oo ay kasoo qayb gali karaan. Shuruudaha shanaad waxaa qayb ka ah inaad adiga aad ilaalin kartid waqtiga aad soo booqanaysid ama aad imaanaysid xarunta shaqada, islamarkaana aad adiga aad diyaar ku tahay. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa inaad adiga aad wadatid qof damiinkaa ah oo ku damaanad qaado, maadaama shaqada aad ka qaybgalayso Durdur Mediana ay jaanis kuu siinayso aad ka qayb gasho. Haddaba dadka damaanada kaa noqon karo waxaa u horeeyo aabbaha, hooyada ama walaalka oo kaa weyn. Sidoo kaleente inaad adiga aad tahay qof diyaar u ah shaqadan in uu ka qayb galo, islamarkaana aad u soo jeedin karo waxyaabaha shacabka ay aad u xiiseeyaan. Mar waliba waxaan jecelnahay shacabkeena inaan fursadaas aan usoo gudbino, sidoo kaleentana ay ka faa'iidaystaan. Fursadan waxaa loogu talagalay dhammaan gabdhaha, waa wiil kuma jira oo waa gabdhow keliya. Sidoo kale in ay qofta ay diyaar tahay waqti walba oo barnaamijka uu baxayo ama ay ka qaybgali karto barnaamijyada, marka laga soo tago dhibaatooyinka soo wajaho. Sidoo kaleenta qofka in degdeg uu ku imaan karo, maalin walbana uu xaadir ku yahay xarunta shaqada qofka. Sidoo kaleente inuu la imaan karo barnaamijyo asiga khaas u ah, islamarkaana uu kusoo jiidan karo shacabka Soomaaliyeed ee iminka daawanaya. Sidoo kaleente qofka in waalidkiis ay ku qanacsan yihiin, ay u ogolyihiin shaqadaas inuu ka qayb galo, maadaama shaqada ay tahay shaqo muhiim ah, islamarkaana ay ka qayb gali karaan dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Muqdisho. Sidoo kaleente qofka in uu yahay qof marka wax la jilayo kaleente uu xirfadiisa aad u sareyso, islamarkaana uu ka baxi karo barnaamijka quseeyo jilitaanka. Sidoo kaleente waxaa loo baahan yahay qofka in marka sidoo kale short filimada la sameynayo kaleente in uu khatar yahay oo qof talent iyo aftahan oo ah oo islamarkaana shacabka ka qusulsii kara inuu yahay. Sharuudahaas haddii aad ka soo baxdo, waxaa lagugu darayaa liiska, islamarkaana waxaad ka qayb noqonaysaa shaqaalaha Durdur Media, maadaamu aan anaga jecelnahay arday talent leh inay kasoo baxdo halkan.
Sidoo kaleenta la soo saara talentigaada, shacabka lagu baro, barnaamijyo kala duwan aad soo tabiso, sheekooyin aad u xiisad badan adiga qaas ku ah aad soo kala kiciso. Sidoo kale tirada in la doonayo oo la rabo inay ka faa'iidaystaan fursadan waa mid xadidan oo aad u yar. Haddii aad muuqaalkan caawa aad daawanayso, waxaad fursad u haysataa inaad noqoto qofka ugu horeeya ee iska diiwaangeliya inta uusan liiska kaa buuxsamin. Haddii aad dhihi lahayd adhow kale waan isdiiwaangelin lahay, waan yeeli lahay, anigaa booskaas ka baxo, haddii aad dhihi lahayd, waqtigan aad daawanayso muuqaalkan la soo xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo adigoo soo wacayo. Taleefankaas waa taleefanka xafiiska, waad ujeedaa. Sidoo kaleente xaruntuu ku sugan yahay taleefankaasaa soo wacay, waad isdiiwaangeline. Sidoo kaleente berita marka uu waaga baryo xaruntaad soo gaaraysa adiga oo sharci. Sidoo kaleente gabdhaha isdiiwaangelinayo waxaa la rabaa in aysan ka fogeyn xarunta xafiiska oo ku taalo isgooska Dabka, oo ah xarun Durdur Media ay degan tahay. Dadka la doonayo waxaa la rabaa in magaalada aysan ka fogeyn, maadaamu ay dhici karto dad Afgooye iyo Balcad iyo Jowhar meelahaas jooga inay soo codsan karay shaqadan. Waxaa ka faa'iidaysan karo gabdhaha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa arintaas ay u timid waxay tahay, mararka qaar waxaa jiri doonto xayeysiino loo baahan yahay in gabadhaasi ay duubto, islamarkaana ay ka faa'iidaysato. Sidoo kale waxaa soo bixi kara barnaamijyo muuqaale kadis ah oo la duubayo. Marka sidaasi darteed waxaa la rabaa in xarunta degdeg ay ku imaan karto, aysan ka fogeyn xarunta oo magaalada ay degan tahay, xaafadaha faras magaalada sida Waa Beri, Hodan, sidoo kaleente Howlwadaag, lambar 4 iyo aagaas ay degan tahay. Muqdisho xitaa haddii ay degan tahay, qofka meel walbuu degnaan karaa, laakiin oo Muqdisho ka tirsan. Laakiin waxa lagu xisaabtamaya waxay tahay waqtiga aad adiga shaqada soo galaysa inuu yahay mid cayiman oo go'aan lagu soo gaaray. Qofka in uu akhrin karo warqad waliba oo la soo qoro, uusa gagafaynin, oo xirfad dheer u leeyahay, ugu yaraan iskuulka uu ku soo qaatay 3 sano. Sidoo kaleento qofka waa inuu talentigiisa uu ku jiro inuu soo maray barashada saxaafadda oo ah barasho muhiim ah. Qofka marka uu social media kasoo muuqanayo, waad ogtihiin, saxaafad la'aan iyo aftahan la'aan qofka ma socon kara. Sidoo kale qofka inuu yahay qof aan wax u dhimeynin shacabka daawanayo, inkastoo shacab badan ay halkan ku xiran yihiin ay haddana daawanayaan. Mar waliba oo barnaamij uu dhacayo oo la duubayo, waxaa la rabaa in ay kasoo qayb gasho oo islamarkaana ay muujiyaan hal abuurkooda, talentigooda, waxtarkooda iyo quality-ga ay leeyihiin, iyo sidoo kaleente dhammaan xirfadaha kala duwan iyo sidoo kaleente ay leeyihiin. Qofka inuu yahay qof structure leh oo muuqaal leh, dulqaad leh, sidoo kale aad u samir badan, mar waliba dulqaadan kara, maadaama ay jirto xaalada Soomaaliya inta badan gabdhaha ay dulqaad leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inay gabadha barnaamijkan kasoo qaybgalayso inay dulqaad leedahay. Shacabkay dhibaato kala kulmi kartaa, qof walba waxaa la rabaa in uu dulqaad leeyahay. Sidoo kaleente in waqtiga aad adiga aad haysato aad ka faa'iidaysan karto. Waqtigaada haddii uu lumo, waxaa la leeyahay mala soo qaban karo. Waqtigaadoo lumo iyo lacagtaadoo lunto, waxaa roon in lacagta ay kaa lunto. Daawaday, aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo aad saaxiibo badan gaarsiiso si gabdhaha danaynaya fursadan ay ka faa'iidaystaan. Haddaba balantayna waa ka wada faa'iidaysta. Waa Catooshar iyo Gaduudo, Durdur Media. Bye bye.